Talisyada ciidamada qalabka sida qaybahooda ka howlgala Galmudug ayaa goordhow guddi u saaray caawinta dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle, iyagoo ku yaboohay deeq ay bixinayaan ciidamada iyo saraakiisha qaybaha kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Guddigan oo ka kooban 11 sargaal oo ka kala tirsan talisyada kale ah qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, agaasinka gaarka ah ee nabad sugidda Soomaaliyeed, booliiska qaybtooda Galmudug iyo ciidanka Danab ayaa guddoon u doortay taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, iyagoo ku-xigeenka guddigana u doortay gaashaanle sare Cabdiraxmaan Axmed Caraale Xerow, halka gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali taliyaha booliiska Dhuusamareeb ay u doorteen xoghayaha guddiga. Dhammaan talisyada ciidanka qalabka sida ayaa kaalin weyn ka qaadan doona sida qorshuhu yahay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo walaalaha Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ku saameeyeen degmada Beledweyne, kuwaasi oo ka barakacay guryahooda, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay saraakiisha. Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay kulankani u akhriyay warbaahinta taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali, oo ah xoghayaha guddigan.
Warmurtiyeed ama qoraal ay qoreen saraakiisha ciidamada qalabka sida, sida xoogga dalka, taliyaha qaybta 21aad, NISA, taliyaha ciidanka gaarka ah iyo booliiska, oo runtii si wada jir ah warqaddan u soo saaray. Warqaddan waxay ku saabsan tahay saraakiil isu xilqaantay dhibaatada ama ka jirta, muxuu ahaa, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meeshaas qaabkii loo gurmi lahaa oo meeshaas gargaar deg deg ah loogu gaarsii lahaa. Ujeeddo: isxilqaan guddiga gargaarka fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne oo ka kooban ciidamada qalabka sida talisida kale ah qaybta 21aad, Danab qaybta 21aad, booliiska qaybta Galmudug, agaasinka ciidanka gaarka ah ee muxuu ahaa NISA. Saraakiisha ayaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah dadka musiibadu ku dhacday ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha hoos ku qoran ayaa waxa ay isku xilqaameen in ay mushaarkooda wax ka uga jaraan shacabka una dhex galaan dadka reer Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga Cabdicasiis Cabdulaahi waa sarreeye guuto Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje. Guddoomiye ku-xigeenka gaashaanle sare Cabdiraxmaan Axmed Caraale Xorow, guddoomiye ku-xigeenka waaye. Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali xubin waa waxaa waaye xogayaha guddiga. Sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle sare Axmed Maxamed Guuleed waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle sare Cabdulaahi Cabdi Raage waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Mukhtaar Cabdulle Xuseen xubin guddiga ka tirsan waaye. Gaashaanle Faysal Ibraahim Caanood xubin guddiga ka tirsan waaye. Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Shiil iyo laba xidigle Maxamed Maxamuud Xasan Garlaqo. Guddigan waxay ka shaqayn doonaan sidii bulshada reer Galmudug ay ugu aruuri lahaayeen waxay ay ugu tala galeen sadaqa ah dadka walaalahooda oo ku dhibaataysan ee degmada Beledweyne. Waxay ka shaqayn doonaan oo kale ciidamada inay ka aruuriyaan, iyaguna waxay ugu talagalaan saraakiisha qayb ka gooyaan, askarta qayb ka gooyaan, sidaasna ay ugu geeyaan dadkooda walaalahooda reer Beledweyne oo dhibaataysan.
Abaabulka lagu caawinayo dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyne ayaa ka socda degmooyinka waaweyn ee Galmudug, iyadoo qayb muhiima ay ka qaadan doonaan ciidanka qalabka sida. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.